Ee aan run ahaantii maalintii koowaad ee aan birta horteeda tagay ayaan rabaa horta videogeeda in aan idinla wadaago.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Mar kale waxaa soo fadhiistay Baabajey oo xalay aan ka sheekeynay qisadii tahriibka oo mariyay ama tahriibka oo mariyay. Haddana wuxuu leeyahay markii aan macnaha birta horteeda tagay, fiidiyoogii ka duubaan idiin soo bandhigayaa. Dadka qaarna inkastay dhahayeen beenuu sheegaya, aan aragno, Ilaaha og, qof la joogto male. Aan la soconno insha Allahu tacaala. Subscribe noo saara inta nagu cusub team Baabajey, team asxaabtayna kulli subscribe hana loo saar saaxiibayaal. Nin walba wuxuu jecel yahay inuu meel dheer gaaro, annagana waxaa jecelnahay inaan meel dheer gaarno. Wallaahi hamigeyga inaan milyan gaaro waa jeclahay, laakiin hadda ma hayo. Laakiin adiga kamid noqo dadkii gaarsii doono. Okay, aan hore usii galno Baabajey.
Dabcan waad aragteen videogaas, waxaan hor fadhiyaa birta horteeda. Run ahaantii markaan aniga meeshaas tagayay umaan tegin in aan birtaas ka dhex baxo oo dadka cararaya aan la mid noqdo oo aan ka boodo oo kadibna hay-adda aan wacdo intaan keenta dhex galo. Qorsheyga mayan ahayn. Qorsheyga wuxuu ahaa aniga inaan UN-kaas aan teleefonkooda lee siiyo, markaan meesha tago la ii sheegay carruurta yaryar, qofka naafada ah inay wax u sameynayaan. Kadib
Horta asxaabey, horta midaa jirto, hay'adda UNHCR ta adduunka meel kastay joogto waxay taageertaa caruurta, dumarka iyo dadka naafada ah oo loo yaqaano dadka xaaladda qaba, macnaha dadka waalan, dadka naafada ah, dadka adiga meel uun la iyo dadka tabartooda yar tahay, macnaha ay taageertaa aad iyo aad. Marka ninkan wuxuu ku tashanayay hay'addaas inay taageeri doonto, saas lagu gudbi doono. Macnaha qasadkiisa ma ahayn asiga inuu tahriibo oo meeshaas safar ku mariyo. Marka aan la soconno insha Allah, warkiisa aan dhegeysano.
Markoodii aan ka qaatay nuqdada waxay leedahay internet daciif ahay leedahay. Waa soo baxaysaa nuqdada 35 markaad istaagtid, birta yariistaasaas taleefonka u saaraysaa, internetka kuu soo qabanaa, kadib meeshaad kala hadlaysaa. Hay-addii aan la hadlay waxaan dhahay qof waxaan ahay naafo ah oo Soomaali ah, waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, waxaan rabaa in aad garab igu siisaan sidaan ku geli lahaa Poland. Way ii soo jawaabeen, waxay igu dhaheen diyaar ayaan ku nahay inaan ku qaabilno, nuqdada aad joogtid noo soo sawir, waxaan rabnaa inaad noo soo duubto video adigoo magangeliyo weydiisanayo dowladda weyn ee Poland. Okay, nuqdadii aan u sawiray, nuqdada agteedaan istaagay.
Haa, waa process macnaha. Hadda wuxuu noo sheegay inuu meesha tegay oo codsi gudbisay. Codsigaas ina meesha la tago, codsi loo gudbiyey hay'adda UN-ka, kadib ay kusoo jawaabto, waa process oo aadana kadib aa video kala dirtid oo ah inaa magangelyo aa weydiisatid dowladda Poland. Yani waa macnaha process la maro waaye. Marka aan hore u soconno.
Horta anigoo nuqdada taagan sawirkeedaan rabaa inaan idin tuso.
Haa, meeshaan nuqdadan waxaa waaye 335, waa noqdooyinka waaye, sax waaye. Noqdada ama controlka si la dhaho, meelaha la istaago waaye ama meelaha checkpointiga anaga ciidanka u naqaanaa, laakiin ayaga qofba si u yaqaanaa. Marka waa sidaas.
Sawirka waa kaasa anigoo nuqdada taagan waayahay. Isla markaasna waxaan u duubay video oo aan dhahayo waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, waxaan u baahanahay dowladda weyn ee Poland in ay isiiso ii sheeg magangeliyo. Videogaasna hal mar ila daawo. Magacayga waa Axmed Cabduqaadir Axmed, waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya, da'deedu waa 30.
Maasha Allah, Baabajey u aqooni jiray Axmed Cabdiqaadir Axmed. Maasha Allah, haddaan baranaa ani Baabajey magaciisa saddexaad haddaa bartay. Maasha Allah, la socda.
Jir. Waxaan ahay aabba naafo ah. Dowladda weyn ee Poland waxaan ka codsanayaa magangeliyo heer caalami ah. Haddaba waa daawateen videoga. Runaantii dad badan hadda waxay isweydiinayaan sabab adigoo caan ah aad xagga u martay, sabab adigoo caan ah aad dadkaas wax u weydiisanaysaa, sabab adigoo caan intaad videogaas u duubto hay-adda aad ugu dirtay.
Meesha macnaha caannimo iyo ma taalo. Marba haddii dowlad aa macnaha tahriib haddaad taho, dalkaada dalaan lahayn aad gelaysid, waa ama laba mid waa: ama inaad tahriib ku geshid oo orod iyo qajaca ku geshid, iyo inaad ku geshid process iyo waxuu ahaay qof macnaha dalkaada ma joogtid, caana ah ahay sida waraada caan isku ah. Caannimo wax lama jiraan. Saaxiib
Ahaantii sheekada ma taagno caan iyo caan la'aan, sheekada ma taagno. Sheekada waxay taagan tahay aabba rabo in Ilmihiisa oo u sameeyo mustaqbal. Aniga wallaahi caanimo ma fiirinaynin. Meesha markaan istaagaya, hadafka aan u istaaga wuxuu ahaa in aan ku guuleysto in hay-addaas wax kastoo aan samayn karo, aan isdhihi kara maanta way garabay kugu siin karaan in aad gudaha Poland gasho ayaan sameynayay. Markaan fiidiyoga u diray, fariin ayay iisoo qoreen oo ah fiidiyogan muu isticmaali karnaa baraha bulshada dhanka human right? Waayahan dhahay, waad u isticmaali kartaan, laakiin muhiimadeeda waxay tahan dhahay, meeshaan wax raashinna kuma haysto, waana ku dhibaataysanahay, rafaadaana ku imaaday, fiidiyooyo badanaan u diray anigoo meesha ku dhibaataysan. Waxaan rabaa aan dhahay inaad arrintan deg deg aad ugu soo jawaabtaan. Waxay igu dheheen waxaan ku
Haa, sax waay. Yani process waa process la marayo, waa process uu maray Baabajey.
diri doonaa qolada immigrationka. Qoladii immigrationka anigoo meesha fadhiyo ayay ii imaadeen, istaag ayay dheheen. Markaas aniga lugahan aaday ii xanuunayeen, waan istaagi waayey. Dhalinyara garab isiiyeen, way xaaladeeda way arkeen. Okay, waxba jawaab ima siinin, waa iga tageen. Qofaan raashin cunaynin, biyaha la cabaayo Ilaahay subxaana watacaala ka warqabo. Biyaha la cabaayo midabkooda gaduudna ma aha, caddaanna ma aha, way u dhexeeyaan. Waa wax meel yar oo biyo ay kasoo baxayaan. Waxaa la aadaa 2 kilomitr, qofkii meesha maraya biyaha iiga soo qaadayay. Dad badan oo weliba gabdhaha ay ugu badan yihiin runtii aad ayay iigu gargaareen. Waayahay, waxaan
Thanks, waa sax. Adigoo Ilaahay laxaad ku siiyey, qof curyaanoo meel fadhiyo oo tan tahriib ah oo qof la socota lahayn. Dadkeena Soomaaliyeed ma caanba kuma ahayn inay ka tagaan, waa inay wax u qabtaan.
rabaa inaan idin tuso sawir aniga meesha aan jiifanayay. Sawirkaas aad ujeedaan waa
Sawirkan caan oo ahaay oo Kenya la wadwaday. Marka waa kaasa.
aniga meesha aan jiif 2 kilomitr, qofkii meesha maraya biyaha iiga soo qaadayfanayay oo dhan oo dhibaato aniga iigu dhacaayo. Hadafka aniga aan leeyahay oo ah in aan saqiiradaas aan kasoo tagay aanan noloshooda ku xirin YouTube oo keliya, aanan u sameeyo mustaqbal dhab ah, ifaayo isbedel waxbarasho. Aniga cunugayga oo 6 sano kusii socdaa, saasay tahana ma hadli kara, aabo, hooya waxaan ahayn ma dhahaayo. Marka cunugaas oo kale noloshiisa YouTube laguma xiri karo. Beri haddii tii Rabbi ay ii yimaado, aniga aan dhinto, waxaa laga yaabaa saddexda maalin ugu horeyso in dadka ay ii qeyroodaan, ay dhahaan ilmahaas oo ka tegay saan waa hala yeelo TikTok.
Sax waaye. Horta qof walbaba macnaha ilmo ubadka waa anfacaya adduun iyo aakhirabo. Ubadka waa muhiim. Ninka raggaana ubadkiisa waxaa la rabaa inuu ku dadaalo oo asiga ka fikiriyo intuu nool yahay, inuu ka fikiro oo wuxuu macnaha hadduu ka dhinta xataa labadooda wax horumaraa Allah yaqaano. Hadduu ku dhinta xataa wax oo macnaha oo uga tagi inuu lahaado, ninka ragga wuu ku fikiraa. Laakiin haddii aad awood waysid, macnaha dhibaato ma leh. Ilaahay irsaaqadiisa qoray. In Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab lagu yiri. Adigoona waxaa ku siinayna lagu yiri bigayri xisaab, adigo wax xisaaba ayadoo ahayn aan ku siinaynaa lagu yiri. Macnaha garataa malaynaa wax laga fikiri maayo, irsaaqada waa wax la iska helo.
Looga arooriyo la siiyo, kadibna meel lagu sheega malahan. Meel qof oo caan ah ayay midaasoo kale ku dhacday. Allah u naxariistay Ajakisay ku dhacday, Allah u naxariistay Dooliyay ku dhacday, dad fara badan ku dhacday. Anigoo midaas ka duulaan tagaayo ayaan intaanu rafaad ah iyo intaanu dad aan u baryaayo aan is dhahay hal mar haddii aad guulaysato, ilmahaasna way ku guuleysanayaan, waana laguu soo wadayaa Yurub, waddanka ka rabtay ayaa lagu keeni karaa, waxbarasho fiicanna waa ay helayaan, caafimaadna waa ay helayaan. Hamigaas ayaan ku baxay. Aniga ima muuqdo waxa adinka idin muuqdo, ima muuqdaan waxa dadka kale u muuqdo, ima muuqdaan waxyaabaha kale.
Marka saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa walaalkan Baabajey ama Axmed. Allaha caafimaad siiyo, oo ahaa ilmihiisana Allaha u barakeeyo, meeshuu joogana Allaha micnaha si nabada meeshuu rabi Allah ku geeyo. Haddii lasoo celiyana Allah u fududeeyo, haddii oo tegina Allah u barakeeyo, Allah meeshuu rabi Allah gaarsiiyo. Marka saas ayaan idinku salaamayaa. Salaada baa la aqimay, subscribe noo saara saaxiib.